Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Ilaahay siiyey shan caruur, ninkeedii ka dhintay caruurtoo yaryar kadib ay kaligeed soo korsatay. Caruurtiina waa weynaadeen. Markay weynaadeen, qof walba adduunyadiisuu meel ka galay. Haddaba hooyadaas iyo caruurteeda maxaa dhex maray? Halkayna ku dhammaan doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Warayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray gabar faamil fiican ka dhalatay, si fiican loo soo tarbiyeeyey. Markay weynaatay waxaa soo doontay nin wanaagsan, waa la siiyey. Ninkii waxay u dhashay shan caruur. U dambeeyey markuu 2 sano jiray, xaajigii waa geeriyooday. Ilaah u naxariisto, wuu dhintay. Maamadii marka waxay go'aansatay inay caruurteeda dhexda u xirato, ay korsato, iskuulkan ugu fiican ay geyso, dugsiye ay geyso, diinta ay kula dadaasho, waxbarashada maadiga ahna ay kula dadaasho. Gabadhii markuu cunugeeda 5 sano soo gaaray, kii ugu yaraa 2 sano jiray, markuu 5 sano soo gaaray, ninaa soo doontay. Ninkii wada hadleen, ninka shuruuday ku xirtay. Waxay tiri: "Shantan ilmo anigaa hooyo ah, anigaa aabo ah. Haddaa aragtin ay guursatid, shantan ilmood waxaa noqonaysaa aabbahooda labaad." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Caruurtana waa caruurteyda, adigana waxaa tahay xaaskayga. Caruurta hadduu Ilaahay kaa siiya, caruurtaane ma kala duwaayo, waa ii siman yihiin." Sidii ku guursatay. Ninkii Ilaahay wuxuu ka siiyey laba ilmo kale uu ka siiyey. Ninkii aabba fiican uu soo noqday, si fiican uu usoo koriyey. Afartii uusan dhalin oo adeerku ahaa iyo labadu dhalayba si fiican uu u koriyey. Waa la weynaaday. Markii la weynaaday, lixdii caruur jaamacay ka wada baxeen. Qof walba wuxuu bilaabay marka inuu adduunyadiisa meel ka raacdo. Intay caruurta yareeraayeen, xaajiyada iyo xaajiga way wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Wakhtigaa caruurta siinaysid ma diidani, laakiin anigane oo ninkaaga waxaan kaaga baahanahay wakti inaa isiisid. Lifekaaga dhan caruurta wada siinin." Waxay ku tiri: "Maya, noloshiida dhan ayagaan wada siinaa." Ninka marka kilmuu ku yiri, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, aniga iyo adigunbaa isu herayno. Caruurtan lixda ah muu jeedahay, mid la guursado iyo mid guursado iyo mid shaqo aada unbuu noqonaa. Kii ugu fiican waa kii kusoo siyaarto. Sidaa darteed hadda intaan yaryarnahay waqti aan isu helno, aan issheeka baranno, leanna hadhow haddaan weynaano, haddaan hadda issheeka baran weyno, ma sheekaysan karno, leanna waxaa noqonaynaa see tahay, ma fiicanta, bisintaas inaan ogaataan fiican. Adina hadhow waqti badanaa helaysaa, anina waqti badanaa helaa. Hadda haddaan sii sheekaysano waa isbaranaynaaye, hadda waqti isiisaa ilmahaaga u siinaysid." Xaajiyadii waxay tiri: "Maya, ilmahaygaa muhiime, ilmaha inaan koriyo waayo. Ballantii ha ilmaamin." Mar kastuu hadlaba waxay leedahay: "Ballantii ha ilmaamin." Xaajiga wuxuu go'aansaday marka khalaas inuu sidaa farahaaga qaado. Wuxuu ku yidhi: "Hadalkayga maalina soo xasuusan doontaa." Xaajigii siduu sheegay noqotay. Lixdii caruur mid la guursado, mid guursado, mid shaqo aaday noqdeen. Waxaa isku soo hereen marka asiga iyo iyadii isku soo hereen. Maalinay marka subaxii soo kacday, gurigii wax jooga ma lahan. Xaajigii qolkiisuu ku jiraa, wuxuu aqrisanaya ama combyuter wax ka fiirsanaya. Markuu gaxwada ma taalaay, cuntadii ma taalaay, intaas leewa sheekadooda dhan. Kama keentay, kama qaaday, aawe wixii? Leanna markii hore saasay ku sheekaysan jireen. Intiina wax walba waa yeelaan, waa isfahmi waayeen. Xaajiyadii marka waxay bilowday marka xoogo inay waqti isii tiraaho. Wuxuu yidhi: "Ma xasuusataa hadalkii aan ku dhihi jiray? Tanaan ka baqaayuu dhahay." Almuhim, xoogoo markay joogeen, xaajigiina waa dhintay. Waxaa soo yertay marka xaajiyadii kaligeedaa soo hirtay. Ilmaheeda isugu yeertay, waxay tiri: "Waxaan u baahanahay waqti in lii siiyo, lii yimaado, lii sheekeeyo ayaan u baahanahay." Caruurtii mid ka mid ayaa maalin marka Facebook wuxuu ku soo qoray: "Hooyadey aan jeclahay, waxaan kuu noqonaa indhaha wax ku arkaysid, waxaan kuu noqonaa dhagaha wax ku maqlaysid, waxaan kuu noqonaa qofkii kaa quslisiinayay, waxaan kuu noqonaa bakooradii aa ku soconaysay, waxaan kuu noqonaa dhabarkii ku qaadaya, baabuurkii ku qaadayaa noqonaa." Hadal saas oo kale soo qortay. Habartana habar reer magaala waaye. Facebookiisii gashay.
Wixii aragtay iyadana waxay ku qortay, waxay tiri: "Wiilkayga oo hadalkaa sheegaysa hadduu run ahaa lahaa way fiicnaa lahayd. Idiinma arkay," tiri, "iima sheekaysaan, iima timaadaan, igama quslisiisaan, waxba iima qabataan. Bishii ama isbuucii ayuu midkiin mar ii yimaadaa. Markuu ii yimaadane hal saacuu ila joogaa, halka saacuu ila joogane telefoonkiisuu mashquul ku yahay. Saas idinkama filanaynin. Ee ma xasuusataan maalintaa ii timid anigoo jiifo, igu tiri, 'Hooyoy, waxaan rabaa inaa ila ciyaartid,' oo aan ku dhahay, 'Hooyo, waa xanuunsanahay, idhaaf,' oo tiri, 'Maya, ina ila ciyaartid waaye.' Aad oysay, saan kaaga farxiya anigoo xanuunsan inaan sariirta kasoo degay oon kula ciyaaray. Ma xasuusataa? Haa, ciyaartaasaan idinkala ahee, hal maalin ii imaadoo ila ciyaara. Ma xasuusataa maalintuu walaalka ooyey, yidhi, 'Waxaan u baahanahay buuggaas iyo buuggaas iyo boorsadaas,' oo aan ku dhahay, 'Hooyoy, lacag ma haysti,' uu igu yidhi, 'Waxba igama gelin, buuggaasaan u baahanahay,' inaan baxay oo lacag aan soo deynsaday buuggii aan ugu soo gaday iyo boorsadii? Ma xasuusataan? Intaasoo kalea idinka rabaya, ma ii samayn kartaan? Ma xasuusataa maalintii korontadana laga gooyey, lacagaan ku bixiya aan waayey, oo fariisateen tireen, 'Gurigan mugdiga ma fariisanayno, waa inaa noo soo celisid,' aan idiin dhahay, 'Qolaa biri iiga ballan qaaday oo dhaheen annagaa lacagta kaa bixinayno ee suga ilaa biri,' oo iga diideen, dhahdeen maya, oohin la fariisateen, igu qasabteen inaan lacag soo deensado anuu biri bilaash lagu samayn karo, lacag inaan soo deensaday oo korontadii aan lacagtii bixiyey aan ku soo deeyo? Ma xasuusataan maalintii walaalka uu yidhi, 'Hooya, waxaan rabnaa inaan bannaanka ka soo qadayno,' oo aan dhahay, 'Maya, gurigaa cunto ku sameynaa,' inuu yidhi, 'Dadka dhanba bannaanka waa aadaan, annagoo family aan rabnaa inaan baxno,' inaan baxay anoo lacag haysanin, lacag inaan soo deensaday, inaan idiin kaxeeyey, meel aan kasoo wada qadaynay, kadibna ciyaar aan idiin geeyey? Ma xasuusataan arrintaas? Intaasoo kale ma ii samayn kartaan? Waxaas dhan waxaan u sameeyey saan idinkaga farxiya. Bal taas ka daranaan sameeyey. Ninkaygu xuquuq badan igu lahaa, xuquuqdiisaan dayacay oo aan ka gaabiyey. Waxaas dhan waxaan u sameynayay inaan idinka farxiyo. Maanta marka ma waxaan idinka waayey inaad ii timaadaan hal saac, ila sheekaysataan, iga faraxsiisaan? Miyaan idinka waayey? Hal waxaan idinka codsanaa, gadaal isugu noqda, wada fariisto, wada sheekaysta. Facebook intaa wax kusoo qoraysaan, wax jira iyo waxaan jirin, inaa isugu noqotaan, gadaal isugu noqotaan lixdiina walaalo. Waxaa tidhaahaan, "Hooyadeena maxaan u qaban karaa?" Hadal ma rabee, camalaan rabaaye, saas ogaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso waaqic ah, dhacday, iyadoo kalena wallaahi way dhacday. Bidaat zamankan social media iyo telefoonaadka batay, waalidiinta inaan waqti la siininaa laga yaaba. Qisadan faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaan idin diina, soo qoro, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, waalidka in baari loo noqdo waa waajib waaye. Qofkii waalid haysto jannuu haystaa, ka faa'iidayso intii waalidkaa nool yihiin. Maamadan waaba hadashaybo. Waalidiin qaarkooda waxaa jira oon aan hadlaynin, gaar qalbiga ka gubanayo, dhibkaasna ku dhimanayo, cuqda qalbiga u gelayso, laga yaaba inay qalbiga kaa inkaaraan. Ducada afka keliya lagama qaato, camalaa lagu sameeya. Inkaartana afka keliya in lagaa inkaaro ma ahan, camalkaaga waxaa samaynaysaa laga yaaba inuu inkaar kuu keeno. Waalidka waxaa laga yaaba inuusan ku inkaarin, laakiin actionkaaga uu dhibsado, dhibsaduu dhibsanayane dhibay kuu keenaysaa adduunyo iyo aakharo. Ee waalid haddaad leedihid, baari u noqo, khayr Allah ku siiyo, si caruurtaada baari kugu noqonaa, aakharana janno ku gashid. Faa'iidada labaad, caruurta in la tarbiyeeyo, diinta lagula dadaalo waa arrin loo baahan yahay. Caruurta haddaad diinta bartid, waxay og yihiin waajibka saaran, waa is ilaalinayeen marka. Laakiin caruurta haddaad maadiga ugu dadaashid, adina maadi ahaana lagula dhaqmaa.
Lacag kama soo gelayso, lacag meeshii kasoo gelaysuu raadsanaa, saaxiib wax u faa'iideynayo raadsanaa. Leanna adiga hadda waa weynaatay, waa duqowday, laguma baahno. Markii laguu baahnayo cunto siinaysay ama diaperka bedelaysa ma ahan. Hadda waalidka u baahan caruurta, khalaas waaye caruurta. Laakiin haddaad diin bartid, wuxuu ogyahay waqtigaas inuu yahay waqtiguu kuu gudi lahaa wixii lagaa rabay. Faa'iidada saddexaad, social mediaha dhibkuu leeyahaan ka aragnay. Social media, walaal, dhib badanuu keenay. Wallaahi faa'iida ha lahaado, muxaadara aan ka dhageysano, laakiin dhibaatadiisa aada u badan. Guryaha badi waxaa burburiya asiga waay. Waxaa la yaab leh nin iyo naagtiisa wada joogaan, naagtana telefoon inay ku mashquulsan tahay, asigana telefoon ku mashquulsan yahay. Bal taas waxaa ka daran qolka jiifka, sariirta jiifka iyadoo la wala saaran yahay, ninka inuu telefoon geeska ugu jeesto, naagtana telefoon gees kale oola jeesato. Mid walba la yaaba inuu la hadlayo qof uusan garanaynin, adduunka geeskiisa kala jooga laga yaaba. Dhib markuu dhaco markaasuu masar imaana, habeenkana telefoon uu saaran yahay la hadla. Ninka wuxuu iidaba telefoonay ku hadashaa. Social media, walaal, yuuna isticmaalsanin, addoon yuu naga dhigin. Aan ka faa'iidaysano haa, laakiin waqti ha lahaado. Annaga haddaan waqti u yeelno, ilmaheenana waqti u samayn karnaa. Faa'iidada afaraad, gabadha waxaan ku leeyahay ninkaaga xuquuqdiisa ilaali. Intaa hadda wada yartihiin ilaali. Taas macnaheeda ma inaa ilmahaaga dayacdid, maya, laakiin ilmahaaga inaa xoogga saartid ma aha macnaheeda ninkaaga inaa dayacdid. No, ilmaha iyo ninka, ilmaha iyo ninka waxaa xaq badan ninka. Ilmaha waa soo koraayeen, wixii la siiba waa kusoo koraayeen, laakiin xaajigan haddaa hadda kasba weysay, ilmaha markay weynaadaan si maamadan oo kale kugu dhicin. Ilmaha markay kaa kala tagaan hadhow, asiga labadiina unbaa qol soo wada gelaysiin, labadiina unbaa guri wada deganaanaysiin. Hadda cilaaqo fiican samaysta, si fiican u sheekaysta. Labada qof markay saaxiiba yihiin ee aada u sheekaystaan ma kala daalayin, laakiin laba qofoo sheeko aqoonin markay baabuur isla raacaan ma sheekaysan karaan, safarkan wuu ku dheeraana. Idinkana saasoo kale ha noqonina. Faa'iidada shanaad, ninkii ku socotahay, naagtaada haddaa aragtin ilmahaada waqtiga dhan siisay, la hadal. Waxaa tiraa, "Listen, no, aniga waqtigaan u baahanahay." All waqti maaha ilmaha, anna waqtiyaan leeyahay, ilmahana waqtigay leeyihiin. Haddaa aragti inay sii wadani, la fariiso, waxaa ku tiraahay, "Maqal, waqtigii goormaa waaye? Ilmaha waa siixina." Ama haddii kale waxaa samaysaa, adiga ilmaha siixi oo waqti u sameeyo xaajiyada la sheekeysatid. Haddii kale markaa weynaatid oo duqowdaan oo guri wada fariisataan, labadiina ma issheeka fahmaysiin, laana markaa yareedana sheekeysa weysiin. Intiisa dhaad saas kugu dhicin, hadda ka faa'iidayso xaaskaagii adiga issheeka barta, isa sii jeclaada. Idinkoo isjecel oo issheeka taqaanaan, caruurta ha baxdo, midkii guursanayo iyo midkii la guursanayo iyo midkii shaqo aadayaba. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Yes, adiga soo fiirinaysaa lagaa rabaa. Waa dhegeysad soo maahan? Faa'iidooyinka soo qor. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.